Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa waqti xaadirkan waxa uu ka dhex taagan yahay xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Maxaa la isku khilaafay? Amarka wakiilada beesha caalamka waqti xaadirkan ay duldhigeen ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkana waxaad ku daawan doontaa dooda xasaasiga ee ka dhex taagan mucaaradka iyo sidoo kale digniinaha xooggan ee wakhtigan kooxda Xasan loo jeedinayo. Wakiilada beesha caalamka maxay xilligan xubnaha markaasi khilaafkooda ka tiri? Maxaase lagu amray? Xog weyn ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garey, muuqaalka share garey, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Xasan Sheekh fursad intee in la-eg ayuu wakhtigan markaasi ka dhexeli karaa xubnaha mucaaradka iyo weliba khilaafkooda wakhtigan taagan? Xaaladdu halkee ayay markaasi ku dambayn doontaa? Maxaase oo soconaya oo qorshe ahi? Durbaba dhinacyadu waxyaabaha istaraatiijiyad ahaan iyagu ay hiigsanayaan, xaalka dhinacyada sida markaasi loo malayn karo, xaaladda xubnahan u dhaxaysa iyo madhaba in guddiga doorashooyinka ee wakiilada beesha caalamka ay amreen in lasoo gudbiyo in wakhtigan la isku khilaafay. Farmaajo madhaba in uu ka dhex kalluumaysanayo xubnaha mucaaradka? Qodobadaas iyo weliba waxyaabo kale ayaynu markaasi dul istaagi doonaa. Xasan iyo weliba kooxdiisa fursadda ay u arki karaan iyo sidoo kale sida loo indhasarcaadinayo xubnaha mucaaradka, waraysi arrintaasi ku saabsanna waynu dul istaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Tan iyo markii xubnaha wakiilada beesha caalamka ay markaasi shaaciyeen in loo baahan yahay in guddiyada doorashooyinka ee 15-ka xubnood afar qaybood loo kala qaybin doono, Xasan iyo weliba kooxdiisu waxa ay diyaariyeen shax iyo weliba jar kale oo siyaasadeed oo xubnaha mucaaradka waqti xaadirkan ay isaga horkeenayaan dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda xooggan ee wakhtigan taagan, sida markaasi arrinkan looga gaashaaman karo iyo sida ay dhinacyadu markaasi u kala qaadi karaan durbaba xaaladaha wakhtigan taagan iyo sidoo kale su'aalaha culus ee dul hoganayo waxyaabaha markaasi laga iri. Xasan iyo weliba kooxdiisu sida ay waqti xaadirkan ugu gaashaanteen arrinta wakiilada beesha caalamka ee wakhtigan dhankooda u soo socotay. Mucaaradkii waa iskhilaafsan yihiin. Laba nin ayaana khilaafkan sabab u ah, waa Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay iyagu markaasi wadaan kala jebinta xubnaha, halka Shariifka iyo weliba dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi turxaan bixinayaan xaaladdu in markaasi loo midoobo dagaalka Xasan iyo weliba kooxdiisu. Arrintan Shariifku waxa uu markaasi diidan yahay inay fursad u noqoto dhinac walba oo arrintan iyagu markaasi soo bandhigi karo, waana istaraatiijiyado halisteeda leh sida markaasi looga dayrinayo xaaladda wakiilada beesha caalamka in dib loo noqdo waa ay ka digayaan. Culimaa udiinka ayaa digniin xoogan bixinaya. Khatarta Xasan uu dalka xilligan markaasi ku yahay ayayna toos u soo bandhigayaan, waxaana arrinkan wakhtigan soconaya uu qayb ka yahay dadaalada wakiilada beesha caalamka oo marba marka kasii dambeysa iyagu la turxaan bixinayo xaaladdu halka ay markaasi saldhigan karto iyo durbaba qorshayaasha xooggan ee wakhtigan kooxda Xasan ay iyagu markaasi tilmaamayaan, iyada oo marba marka kasii dambeysa lasoo warinayo in xaaladan iyo weliba fursadaha xooggan ee marba marka kasii dambeysa kooxda Xasan ay iyagu markaa ku tilmaameen in istaraatiijiyadoodii waaqiciga markaasi wax weyn laga bedelay. Wakiiladii beesha caalamkana waxay taagan yihiin in saacado gudahood aad kusoo gudbisaan xubnihii idinku matali lahaa guddiga 15-ka xubnood ee caalamka ay markaasi doonayaan in gacanta loo geliyo oo doorashooyinkana ku qabto 7 bilood. Laakiinse wakhtigan Xasan iyo weliba kooxdiisu isqabqabsigan fursad ayay u arki kartaa, maadaama ay diidan yihiin in guddigan wax ka bedel markaasi lagu sameeyo. Halka ay xaaladdu markaas saldhigan doonto ayaan rabaa inaan kuu dul istaago. Xasan iyo weliba kooxdiisu waxay wadaan dadaalna ay ku bixinayaan iyaga oo jeebkooda isticmaalayo in mucaaradka ay sii kala jebiyaan. Laakiinse shaxda Xasan waxaa fahmay ninkan Farmaajo ah.
Wax kasta oo caalamka ay ku amraan waa gudbinayaa, oo xitaa guddigii doorashooyinka waa gudbiyey. Laakiinse xubnahan Golaha Mustaqbalka iska daba wareejin ayay wadaan, halka Madoobe iyo Denina shir kaleba ay ka garab fureen xubnihii mucaaradka. Shalay Hotel Jaziira shirkii la isugu yimid waa lagu kala tegey, oo dood iyo weliba isqabqabsi ayaa ka dhashay. Ilaa iyo haddana ma jirto natiijo kale oo la shaaciyey in shir kale la isugu imaan doono. Xubnahan Golaha Mustaqbalka dadka ku jiray iyo xisbigii Haybad Qaran qaarkood, xubnihii beelaha Daarood iyagu Nairobi iska xaadirin doonaa, shira halkaas lagu qaban doonaa. Marka xaaladdu meel adag ay taagan tahay oo halis ah. Haddaba maxaa dhalan kara? Sideese wax u socdaan? Waxaan doodan gaaban markaasi nala falanqeeyey Nabadoon Axmed Janaale, oo isagu markaasi ka mid ah indheergaradka Soomaaliyeed, si toosna markaa uga hadla arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kalena inta badan ka soo horjeeda siyaasadda uu dalka ku maamulayo Xasan iyo weliba kooxdiisu. Waxaynu marka hore weydiinay nabadoonka isqabqabsiga mucaaradka fursad intee in leeg ayay u tahay Xasan iyo weliba kooxdiisa, wuxuuna markaasi ku jawaabay.
Yani waxa aan maaragta yani ka salaamayaa iyo salaan aan ka wado dhammaan qurba joogta ay leeyihiin war inta ismideeyaan oo maaragta yani inta ismideeyaan oo wada iyagoo aan tafraaqu lahayn oo ay qur-aan akhristeen oo isu duraanteen oo ma garanaysaa Xasan laga duraanto, war miyaanan gaarsiinin bay leeyihiin. Anigana waxaan leeyahay culummadii markasta indhahan ku hayaa Soomaaliya iyo danta aan ka leenahay. Marka ayagana hadda salaana waa u gudbinayaan. Waxaana waa rabaa inaan ka hadlo, ma garanaysaa, beesha caalamka iyo Xasan Sheekh waxa uu yani markii loo baahan yahay uu ka baxsanayo ee aadayo yani Dhuusamareeb iyo ma garanaysaa Puntland iyo yani uu isku mashquulinayo, uu og yahay in haddii oo maaragtay yani in haddii beesha caalamka ugu dambaysti ay rabto wax dambe oo layska warsanaya ma jirtee, doorashada inuu Xasan Sheekh goobjoog ka ahaado asaga iyo kooxdiisa, si maaragtay yani waktiga yani haddii kale waa iska tegaynaa, haddii kaleentane yani mucaaradkana ha isoo diyaariyo, Xasan Sheekh ha isoo diyaariyo. Markii la yidhaahdo wuu ogyahayo wuu ka baxsanayaa. Sababto ata waxaa looga daba imaanaya waxa ay tahay doorasho nooca oo Xasan Sheekh rabo yani in lala qaado, yani waa yani ood ku adkaa kartiin mucaarad iyo muayid iyo muxaafad aad tihiin intaba, iyo ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Farmaajo inta jeer oo soo saaray, ha noqoto mid toos ah, mid dadban ha ahaato, mid oo moderate ha ahaado, wax uu rabo Xasan Sheekh wuu ka cararayaa. Wuxuu leeyahay keliya aniga tayda hala maqlo. Marka wuu ka cararayaa. Marka haddii ay beesha caalamka aanay go'aan ka gaari karin Xasan Sheekh, yaysan uu Xasan Sheekhna bahdilayo dhul iyo masaakiinta uu bahdilayo, iyadana war baan ka oranayaa. Marka waxaan jeclahay inaan hormariyo oo aanan maaragtay yani ka sabrin beesha samafalka. Walaalayaalow, dhammaan North America iyo Canada iyo meel kastaa laydinka fiirsanayaahe, khilaafaadka dhexdiina walaalayaalow, kulligiin madaxweyne ma wada noqonaysaane. Xasan Sheekh sida aad meesha looga qaadi lahaa, ma garanaysaa, intaad ka fadhiisataan oo wixii khilaafaadka dhexdiina ah yani aad yani ka midowdaan, oo aan aniga hadda kasii kala qaadinoo 10 jeer aan sheegay, yani ninka ugu yani cuqdad badan, ma garan, cuqdad badan haysato Sheekh Shariif. Sheekh Shariifow, haddee adigiyaa madaxdii ah, Soomaalidu waxay tidahdaa madaxa korkiisa meel ka dambaysa ma laha. Sheekh Shariifow, haddii aadan yani ma garanaysa dib heshiisiin aadan u samay karin, yani waxawaaye waa inaa kala baxdaan, waayo khilaafka waa wax Ilaahay reebay oo hadda Maxamed Cabdiriis xataa uu ka hadlayey, uu yiri yani ha iskhilaafina, haddii aad khilaaftiinne fatafshiluu, yani waa fashilmaysaan. Marka Walaalayaalow, intaad fadhiisataan waa la isaga imaan doonaa markii Xasan Sheekh meesha laga qaado ama dowlad la dhiso. Yani dowlad laga maqnaan doonto ma jirto oo hadda nin leeyahay ama hebelaa hebelaa aan iska riixaynaa iyo kanaan iska riixaynaa ma lahe. Qof kasta hadduu Sheekh Shariif yahay iyo hadduu yahay Cabdishakuur iyo hadduu yahay ra'iisul wasaaraha, cid allaale cidduu Ilaahay subxaana watacaala u soo qaado ya markaas xataa yani nimanka la Daarood haddii ay wadad qabaan, mar haddii Xasan Sheekh laga qaado, yani waxa waaye dhammaantood dowlad waxaa la dhisayaa oo adag baa la dhisayaahe, qof kaligeed ma ahane. Yani waxa waaye waxayna ka bilaabanaysaa in, ma garanaysaa, guddi la dhiso oo, ma garanaysaa, guddigaas la dhisaayo ya loo dhan yahay, ma garanaysaa. Marka saas markay tahay, walaalayaalow, fadhiista. Waa sii socotiin, waa soo socotiin, microphone taagna, yani mucaarada sameynaa iyo kan waxaas wax soconaya maaha. Xasan Sheekh yani waxa waaye gadaal waxaa ka taagan Turkiga iyo rag oo maarata dad oo rabaan inay bas yani mucaaradka ay maaragtay yani daldaloolo ka arkaan oo ay maaragtay yani Xasan Sheekh yani markasta loo fududaynaya, waa imaanaya, waa baxaya. Yani wax 2 sano way dhan tahay inta oo maaragtay yani oo bahdilku ku hayo yani dhammaan maamul goboleedada iyo magaraysa iyo samabixinta. Aniga samabixinta haddeertaan marda magacaabay, yani haddii warkay dardaarankaygii iyo, ma garanaysaa, fariintayda oo aan qoraanshe yani usoo dhiibay uu ka hadaliyey, yani waxa ay tahay, walaalayaalow, yani inte Ilaahay miyaa laga cararayaa? Wamaa bacda alxaq ila adalaala. Yani haddii aad yani ma garanaysaa yani annaga dhexdayna dadkayna waayo waxa mooyaane Ilaahay subxaana watacaala markaa midowdaan oo Ilaahay yani ma garanaysaa yani u gacmo hoorsataan. War hadda waxaan ka arkayay, ma garanaysaa, warbaahinta waxaan ka arkayay Xasan Sheekho ul inta haysto oo hooyooyin oo 90 jir, 80 jir ah iyo yani iyo oday oo tacbaan ah ul la dul taagan oo ay caalamka fiirinayeen, afka qabsanayaan. War miyaadan arkina oo idinka hoostiina yani dadkiinana ay tahay? Marka mucaaradow, yani samabixintow, samabixinta maxaa u taagantihiin? Ma microphone kaliya u taagantihiin? Walaalayaalow, mar alla markay noqoto haddii ay wax ka qaban waayaan beesha caalamka, haddii wax ka qaban waayaan dadkiyaa hoostiina lagu bahdilina, markaas waxaad yeeshaan yani intaad isu duraamataan oo Ilaahi subxaana watacaala aad, ma garanaysaa, talada saarataan, iyadoo aan, ma garanaysaa, meesha laga soo marayo iyo meesha kalenta aan la sheeginoo loo baahan yahay dhinaca yani dhinac kasta kana Habargidira iyo kana Abgaala iyo kana Mursala iyo waxaas iska daysaan, ay noqoto markaad dagaal qaadaysaan in aad yani u midowdaan oo haddii qola halkaas yani dhib ka jiro, telefoonna haysatiin, wacyigelina haysatiin, yani habka lagu duriro waa taqaaniin. Qof arka golol arka meel inta kasoo gasho oo shamsi markaasaa lagu qaadi karaa. Oo aniga hadda aniga dagaal hore ka aada idinmalihi, laakiin weli waxaan rajaynaynaa beesha caalamka ayaan rajaynaynaa oo haddeertaan xataa aan yani ka arkayay beesha caalamka, United Nationka iyo ma garanaysaa Afrikaanka meesha joogo, in ay maaragtay baabuurtoodii yani ma garanaysaa ay gudaha soo galeen oo ay ilaalinayaan yani samabixinta iyo in dagaal uusan dhicin ay yani usoo taagan yihiin. Waxaa laisugu haa Xasan Sheekh oo isku mashquulinayo oo raba hadduu xataa 10 maalmood inuu joogo Dhuusamareeb iyo Galguduud iyo ma garanaysaa Puntland ayaan weerarayaa. Bal Puntland hadda waa ka way adkaatay. Waa Xasan Sheekhna wuu ogyahay inuusan, laakiin wuxuu ka wadaa in maaragtay uu dadka bahdilo oo asaga la sugo. Marka hadda aniga waxaan yani runtii Warkayga uu ku cad yahay, kitaabka Ilaahay ha loo noqdo, kitaabka Ilaahay subxaana watacaala ha loo noqdo, oo intii oo rumaysan oo Ilaahay subxaana watacaala niyadiina waa og yahay, wixii munaafaqana waa og yahay, wixii oo ma garanaysaa mu'minna waa og yahay. Marka dhexdiinana yani waxaan muuqato in qaarkood Xasan Sheekh u ordayaan, qaarkoodna ay samafalka ay soo aadayaan oo ay munaafiqnimo samaynayaan. Wallaahi yani ilaa iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee waxaas jirtay oo ma garanaysaa nebiga, laakiin Ilaaha u digaayiyo yani saas ay tahay. Yani waxa waaye Nabiyullaahi waa addoon Ilaahay subxaana watacaala, waa yani Ilaahay doortay, ma garanaysaa? Isagoon ogeyn ayaa Ilaahay subxaana watacaala Jibriil kusoo diraya oo dhahay yani dagaaladii oo hadda uu ka hadlaayay Maxamed Cadriis, yani oo ahaa Badar iyo Uxud, habka ay ku kala jabeen iyo halkaas uu ka hadlaayay waxaa keentay waxaa waaye haddii munaafiqnimo dhexdiina ay wax ka jiraan, war idinka issifeeya oo ma garanaysaa yani kii cuqdad qabane yani waxa waaye waa in uu yani intii aan dagaal iyo meel la aadin waa in ay maaragtay yani khaasatan aniga waxaan ka wada waxaas oo dhan waxa waaye oo aan rabo in uu Sheekh Shariif yani ka nabadooneeyo waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ogol inuu la heshiiyo Cabdishakuur, laakiin waxaa lagu jiraa marxalad dagaal iyo doorasho aa lagu jiraa.